U sheegayaa, waxaan idinku boorinayaa inay update noqotaan oo aan inan dambe nacasnimo inagaga dhiman. Wixii dhintay inoo soo noolaan maayaan. Maxaqdi iyo cuqdad iyo waa laydilin baynu la taagnaanayo iyo waa dilaya. Waryaadhe, war dhulku idinku filan, war adeer wadadega, war inan yaabtigii baatin, war ehel baatin, inaga soo gabagabey. War anagu colaadda Dhulbahanta raalli kamani, war anagu mid Sacad Yoonis iyo Biciide toona raalli kamani, war anagu mid Habar Jecliyo Haba Yoonis toona raalli kamani, war anagu colaad Garxajis iyo Awal la dhex dhigo raalli kama nihin. Annaga waxaa noo muuqda nin fashilmay, inagu galgalanaya, ina isticmaalaya, muddadiisii qaatay 2 sano qasaba aynu ugu darnay, kadibna inoo fadhiya, mar Awal dabada gelinaya, mar reer hebel dabada gelinaya. War ninkaasi wakhtigiisa waa qaatay, dee aynu sii hambalyaynoo dalka badbaadsanno. Ma xoolaa tihiin? Caqli baa laynagu tuhmi jiray. War aynu dalka ka badbaadina baaqiga oo aynu rag ku habboon, bal aynu ku raggaa kale darka taagan. Darka waxaa la intiina aan garayna qurba joogtahay, ceelka, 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 ceelkaa la yidhahdaa. Ceelka marka xooluhu darka taagan yihiin, raggaa kale darka taagan bal aynu ku eegno da kursiga ilaa kan inagama bixini. Saleebaan Maxamuud Aadan birta dhaafiyaanu islaahin, laakiin waa naga badbaaday saaka. Saaka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkii guurtidii wuxuba way noo diyaarsanaay. Odayga birta dhaafiyaanu islahayn, laakiin waa naga badbaaday, waa naga nabadgelaya, waa naga nabadgelaya. Waayo ragga iyagii shalay keenay buu da nagu keenkeeno, waa na qiimin waay, siba waa noo qiimin waay. Gabigiisiba oday Kaahin bay kaga dhigtay. Oo Kaahin muxuu ku hayaa? Muxuu ku hayaa? Nin Habar Jeclaa weeye, nin Habar Jeclaana dagaal baad kula jirtaa. Kaaga darana Kaahin dee shalay Siilaanyo adeerkiyaa la dhisay oo aanu naf iyo maal garab dhignay. Miyaad naga baxda? Adiga iyo hebelkaad wadataa adeer miyaa naga baxday? Waad inoo sheergareeya. Waddani iyo Kaah iyo taageerayaashooda iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo dhammaantood waxaan leeyahay ciyaaro waa gelin dambe, ciyaaro waa gelin dambe. Hawshu inagama dhowa ilaa iyo uu saxeexo oo baasgareeyo oo doorasho la qabto mooyaane. Aniga waxa ii muuqda nin Muuse la yidhaahdo oo aan doorasha ka soo muuqan. Anigu yaa baan arkaa. Waryaadhehe, aynu diyaar garowno. Weliba waxaan leeyahay reer walowba adeer lugna lugna faras, lugna doorasho ugu jooga, lugna dagaal. Aniga 80% waxaan qabaa ninkaas inaanu meel u socon. Laa, waa ninka golihii guurtida laga haysto, ee wakiiladii laga haysto, ee shacabkii laga haysto, ee cid weliba diiday, ee weli sida luxudka soo taagan, ee doonaya inuu beesheen si dadban u isticmaalo oo marba islaamo iyo xoogaa dumara la soo kiciyo iyo in odayaala oo daashay oo la yidhaahdo Muuse la necab yahay, Awal baa la diiday, waa nin awala oo maxaa noogu kaa hadhay? Waanu ku dooran, naf iyo maal baanu ku garab dhignay, ilaa beri guntii ilaa galbeed guntii codka waa lagu siiyey. Waktigaagi adeer waad dhammaysatay, fashil baad ku dhammaysatay. Awal meesha kulama haysan, dadka shaqaalaha kuwa abaa kula haystay ee aad weliba reerkaa u badisay. Adeero waad dhammaysatay, maxaa noogu kaa hadhay ee aad awal ka dooni? U kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annaga Awal iyo way noo kala soocan yihiin odayga meesha fadhiya ee yaabka ah. War waxaan idiin sheegayaa, wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu dadaalayaa inuu Dhulbahanti iyo Habar Jeclo isku dhammeeyo. Sibay u soo fashilmaysaa. Hadduu waayo inuu Garxajis iyo Habar Jeclo Burco jooga isu sudho, way fashilmaysaa indhahaan arko oo dadku waa update. Hadduu waayo Awal buu dhex gelaya, wuxuu odhanaya Hargeysaha lagu dagaalamo, madaxtooyada ha laygu difaaco, suu Awal iyo Garxajis isugu kariyo. Haddaasay iska garan weydaan, idinka ayaa naga yaqaan. Annagu idiin sheegnay, allahumma ballaqt, annagu idiin sheegnay. Wakhtigiisii waa qaatay, 5 sanaa la doortay, laba qasabuu ku darsaday, weli waa inoo fadhiyaa. Weli doorasha aniga ninkaa igama cadda. Anigu ninkaan arko 80% nin doorasho u socda eelama eeka ee ha loo diyaargaroobo. Maxay tahay tallaabooyinka la qaadayo haddii aynu meeraysi yar oo dambe aragno? Labadii goleba majoritigii waynu haysanaa oo waxaa ka haysta ummaddii reer Somaliland. Labadii gole waa dad update ah. Golaha wakiiladu marka horeba dhalinyaro waxbarato update oo soo jeeda bay ahaayeen oo wada aqoon-yahana, waan hambalyaynayaa.
Golihii guurtida aan islahaa labada booc baa madow, anoo dhowr jeer guurtida maagaya waa aragtay ole aan dee le warqobda islaami halkaa ma joogo, noocan dee sii daawan karaa. Golihii guurtidu saan moodayay noqon kari waa. Ilaah runta sheega buu yidhi, iyo golihii guurtidu rag baa ka soo baxay, 65 baa bannaanka istaagay. Saleebaa waxaa lagu yidhi, adiyo Muuseba khadka waa dhaafaysaan, adiyo Muuseba idinkoo idin yaryar baanu bannaanka idin dhigaynaa. Dee Saleebaan nin fiican weeyaane, kursigiisii waa badbaadsaday, waa naga nabadgelaya haddaanu war soo celin. Dee halkuu ka soo celinay moji moji waa yahay. Haddaba waxaan leeyahay Muuse hadduu Muuse xaggaa iyo xaggaa eego, golaha guurtida iyo wakiilada waxay iga gaadhsiisaan baarlamankaa dhammaantii. War ninkaa xilkaa ummadda u haysaan labadaa golow, ninkaasi shantiisii sane waa dhammaystay, laba qasabuu ku darsaday, sababuu inoo sii hor fadhiyaa ma jirto. War shantiina boqol wadda afartiina boqol iyo kontonkiina sheegareeya, maxaa eeganaysaa? Idaacaddana balfalow gareeya, idaacaddan aan kacayno waa maxay? War idaacadda waxbaynu ku dhooba qaadaynaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa, waynagaa subax kasta guul soo hoynayni. Adeer, dagaalkii baanu qayb libax ka qaadanay inaanu idinka joojino, oo dagaalka Burcaanu gaar ka haynaa inaan dadkiina la isku karin, oo ka Hargeysa in Awal iyo Garxajinta isku dhameeyaa baanu gaar ka haynaa, oo in Arab iyo Garxajinta isu kiisudhaanu gaar ka haynaa, oo in Habar Jecliyo Dhulbahante la isku dhameeyaanu gaar ka haynaa. Adeer, waydaan garanayna idaacaddu wasakh Ilaahay idiin soo diray. Annagu akhriya adduunba khayr baanu sugaynaa, ee idaacadda kiciya. Waxaynu kula dagaalamaynaa dulmi oo dhan, dulmi oo dhan baanu kula dagaalamaynaa. Reer aanu dagaal iyo halaag inuu galo la jecelay wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, cid kastuu Soomaali ka yahay. Waayo ummaddu ha noolaato, boqolaal milyan oo cadow waana kulaalayay oo hareeraha iyaga marka Soomaalida dibadda looga baxee. Waayahay, odaygaa Muuse soo dhawow, Cabdikhaaliq Diiriye Cawdow, war soo dhawaada dhammaantiin. Ibraahim Maxamed Sugulle Caynaasha, o war soo dhawow, madaxdii waaweyney Sugulle Caynaasha waa reerkii weynaa baarqabka ahaa. War bal soo dhawow Nimco Maxamed Xaaji Aadam, war waa idin salaamaya dhammaantiin. Haddii ninkaasi xaggaa iyo xaggaa eego, waxaan leeyahay labada gole dalka deg deg ha uga badbaadiyaan, bannaankana ha ka dhigaan kursiga. Waa labadii gole majoritygii caqliyaystay. Hadduu xeerkaa deg deg isu dhaafin waayo oo waddada doorasho qaadi waayo oo uu dagaallo iyo edabdarro iyo waxyaabo kale ay noola kaco, soo dhow, soo dhow Doctor Garaado, oo edabdarro kale iyo dagaal baa la qaadaya iyo bilheble iyo Dhulbahante iyo edabdarro ee nala galo, odaygaa bannaanka ha laga dhigo kursiga, bannaanka ha laga dhigo. Soo dhowo Muuse Xirsow Rooda Jikaar, waa salaamaya dhammaantiin.